معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. هات الكف يا مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiin baa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Weedha Culimada, xalqadiisii 11aad oo caawa martinagu yahay fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn daawadayaal, sheekh igula soo dhaweeya. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka Weedha Culimada. Jazaahu Allahu khayran. Daawadayaal, xalqadeena caawa waxay ku saabsan tahay ama ciwaankeedu yahay cadaaladda iyo kaalinta ay ku leedahay nabadgelyada iyo xasiloonida shucuubta iyo dalkaba. Mawduucaas oo faahfaahsan sheekha ayaan ka dhegeysan doonaa oo aynu marti caawa uga nahnay. Ahlan wasahlan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu wax ka odhan doonaa qodobada walaalkeen sheegay ee ku saabsan cadaaladda. Cadaaladdu marka laga hadlayo tilmaan bay leedahay. Tilmaantu waa tacriif, macnaha waxay u icdaau kulli dii xaqin xaqa, in cid walba la siiyo xaqii ay lahayd, ilaahayna xaqiisa la siiyo, addoomahana xaqooda. Waynu tilmaami doonaa. Waxaa kala duwan shayga la yidhaahdo cadaalad iyo sinaansho, alcadlu waalmusaawaa, oo ta la doonayaa waxa weeye cadaaladda. Waa laga yaabaa in sinaanshuhu mararka qaarkood cadaalad darro uu noqdo simiddu. Qur-aankeenna kariimkaahina waxa uu diiday dadka aan xuquuqda ku sinna in la simo. Labada qofe xagga xuquuqda ku kala duwan haddii la simo cadaalad maaha. Matala gaal iyo islaam oo kale wax badan bay ku kala duwan yihin, rag iyo dumarku waxbay ku kala duwan yihin, oo qaarkood dumarku ay dheeraad la leeyahay, qaarna raggu dheeraad la leeyahay. Marka haddii la idhaahdo waa lagu simayaa, cadaalad maaha. Matala haddii la idhaahdo dumarkaa masaariifta lagu waajibinaya oo raggana mar ha bixiyaan, xaaskuna mar ha bixisa masaariifta, waa sinaansho, laakiin cadaalad maaha. Haddii la idhahdo dhaxalkaa lagu simayaa, iyadoo aynu ognay marna inay dumarku badsadaan marna raggu badsadaan, haddii la idhahdo waa lagu simayaa, cadaalad maaha. Markaa sinaansho iyo cadaalad farqigaasaa udhexeeya. Ilahay baa wuxu uhi: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allaahu alxusna. Ma sidna dadkii jihaadka wakhtigii hore galay ee hijrooday intii aan Maka la xoraynin iyo dadkii markii dambe soo biiray. Macnaha qofkii howlgalkiisu uu wakhti hore ahaa ama dadaal badan sameeyey ama camal badan iyo kale lama simi karo. Marka waxaad arkaysaa sinaanshiyo cadaal uu diiday mararka qaarkood qur-aanku. Taasina waa mid aynu xusi lahaynoo cadaalad iyo sinaan ayaynu marar badan maqalaa. Marka sidaasaana isu raaci karaynin. Cadaaladdu waa sifo ilaahiya, waa tilmaan ilaahay uu leeyahay, waa caadil rabbi subxaana wa tacaala, alcadl. Ina allaha laa yadlimu mithqaala dara, ina allaha laa yadlimu nnaasa shay-a. Marba ilaahay waxa uu isku sifaynaya qur-aanka dhexdiisa inaanu isagu waxba dulmiin, oo addoomuhu waxay leeyihiin aanu ka dulmiin. Nabigoonuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay ilaahay inuu yidhi: anugu Waa xadiid alqudsi. Dulmiga naftaydaan ka xaaraantinimeey baa Ilaahay wuli, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dhexdiinana dulmigii waxaan ka dhigay mid xaaraana, ee haddaba idinku dad yahow ha isdulmina oo ha isku xadgudbina. Intaa waxaa sii raaca shayga la yidhaahdo cadaaladdu waxay leedahay qaybo: alcadlu maca Allah, walcadlu maca annaas, walcadlu maca annafs. In Ilaahay loo cadaalad sameeyo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay, xaqiisuna waxa weeye kaa uu nebigu ku caddeeyey xadiidka saxiixa ah. Asxaabi Mucaad binu Jabal la yidhahdo mar la hadlay nebigu, waxa uhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaana xaqu Ilaahay ku leeyahay addoommaha iyo xaqa addoomuhu ay Ilaahay ku leeyihin? Ilaahay xaqu addoommaha ku leeyahay waxa weye inay keligii caabudaan, oo xaqaa cibaadada ee uu leeyahay inaanay cid kale kula simin, oo shirki buu noqdaa haddii cid kale Ilaahay la berbergeliyo. Xaqay addoomuhu Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye, qasab Ilaahay waxba looguma yeesho, waa samafal iyo ixsaane, inuu markaa janneeyo oonu cadaabin. Waa cadaaladda xagga nafta. Marka aynu usoo noqonno, qofku naftiisu waxyaaba badan bay xaq u leedo, sharcigu xaq u siiyey. Waa inaanu xaqaa ka qaadin naftiisa, oo dee naftii waa ammaana, jidhku waa ammaano, marka waa inaanu dulmi ku samaynin. Laba asxaabi oo Salmaan Al-Faarisi iyo Abudar ayuu nebigu walaaleeyey, asxaabta qoloba dhan buu u walaalayn jiray. Labadii asxaabi mid ka mida waa jibbe iyo qiiro badnaa, waa asxaabiga Abidar la yidhaahdo. Maalin maalmaha ka midabaa Salmaan baa soo booqdayoo wuxuu arkay xaaskiisii oo aan xaqeedii helinoo si u yaro basiiraysanoo aan dhalaalayn. Kolkaasuu waraystayoo waxay xog ugu sheegtay inaanu iyada danaynay ninkeedu oo xaqeedii u dayacay. Raashin buu u diyaariyey iyo casuumad. Abidar baa diyaarinaya, Salmaankii soo booqday wuu u diyaarinaya. Dee ii diyaarisa ila cun buuri. Maya, waan soomanahay buuri. Hadda ninkii xasuumaale waan soomanahay. Dee maba cunaya buuhi haddaanad cunayn. Sidii buu kula cunay. Markii dambe taluu siiyo, waxau uhi: ina linafsika calayka xaqan, ina lirabbika calayka xaqan, walinafsika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, faacdi kula dii xaqin xaqa. War Abidarow, Ilaahaagu xaq buu kugu leeyahy oo ah inaad caabuddo, naftaaduna xaq bay kugu leedahay oo ah inaad u raaxayso, ehelkuna xaq buu kugu leeyahy oo ah xaqii sharcigu u sugay, cid walba xaqeeda sii. Labadii asxaabi nebigay isula tegeenoo wixii dhex maray ayay ula tegeen si ugu kala markhaati furo oo ka runta sheegay ugu saxeexo. Nebigu wuxu uhi: sadaqa Salmaan, Salmaan baa run sheegaye, Abidarow cid walba xaqeeda sii. Waxaynu uga jeednaa markaa dee naftiina xaq bay kugu leedahay. Marka sida ragga kiniisaddu ay yidhaahdaan iyo boobabku, nafta waa la dhibayaa oo sidaasaa Ilaahay loogu dhowaanayaa, taasina sax maaha. Ama inaad balwad ku dhibto iyo waxyaabo qofka gubaya. Cadaaladdii waxay iyaduna la xidhiidhaa xagga dadka. Cadaaladdii Ilaahay waynu sheegnay, loo cadaalad samaynaya, xaqiisa lagu cadaalad samaynayay. Tii naftaadana waynu sheegnay. Tii dadka waxaa usoo horeynayaa caruurtii. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka cabsada dad yahow oo caruurtiina u cadaalad sameeya. Oo haddii aad carruurtii kan wax siisan, kan kalena sii. Haddaad wiilkii siisa, gabadhii sii. Qaarkood ixsaanka iyo samafalka dheeraadka aad siinayso waa cadiyada wey waxaa laga hadlaya iyo xoolaynta, maaha biilinta iyo masaariifta, oo wixii masruufa way kala badsan karaa. Mid baa laga yaabaa inuu kharash badan u baahan yahay, mid baa laga yaabaa inuu iska sahlan yahay, mid baa laga yaabaa inuu buko. Wixii wax siinaya masaariifee cunaa maaha, laakiin waa cadiyada iyo dhaqashada. Markaa mid siinayso wuxuu dhaqdo, ka kalena sii. Cadaaladdu xagga carruurta loo cadaalad samaynaya, wiilashiiyo gabdhaha miyaa la simaya? Aimada qaarkood haabay leeyiin, waa la simaya mar haddaanay dhaxal ahayn, laakiin aad ifka wax ku siinayso waad simaysa. Qayb kalena waxay leeyihiin haddii aad wax siinayso sidii dee dhaxalka ay u kala badsanayeen Ayaa loogu kala badinayaa. Cadaaladdii waxaa ka mida xaasaska tii loo cadaalad sameynayay ee qofka laga doonayay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofka laba xaas iyo ka badan leh ee mid u eexda, maalinta qiyaamuhu imanayaa isaga oo dhinaciisu uu sidaa u laalaado oo calaamo laga muujiyo oo lagu garanayo qofkii ka eexan jiray xaasaskiisa inuu yahay. Markaa waa dulmi aada u weyn iyo xadgudub. Ilaahayna shardi wuxuu uga dhigay marka dhowr dumara la guursanayo cadaaladda. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaad ka cabsataan inaa u cadaalad samayn kari weydaan, mid qura ku egaadabaa Rabbi uu leeyahy subxaana wa tacaala. Cadaaladdu xataa cadowga laftiisii waa in loo cadaalad sameeyo, oo ciddii cadaawadi ay idinka dhaxayso wixii uu xaq u leeyahy laga dulmiyi maayo ama xuquuqdiisa la boobi maayo. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Dadkii aan islaamka ahayn qisdiga iyo cadaaladda la ogaada baa Ilaahay u leeyahy. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho aa qolo u qabtaan iyo ciil yay cadaaladda idin dhaafinin baa Ilaahay u leeyahy. Alcadaalatu maca almukhaalif, qofka ama doodaysaan ama daliil isu soo qaadanaysaan ama masalo niqaashaysaan, iyadana waa inaanad garawshiyaha iyo cadaaladda ka tegin. Ilaahay baa wuxu uhi waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Marka hadal leedihiin, qowlka iyo taageerada iyo tusinta iyo tilmaanta waa inay cadaalad ku salaysan tahay. Marka alcadaalatu maca almukhaalif baa la yidhahdaa. Cadaaladda meelo aada u fara badan baa qur'aanka iyo xadiidkaba ay ku sugan tahay oo Ilaahayna uu inagu faray subxaanahu wa tacaala. Cadaaladda waxaa lagu ilaalinayaa dalka iyo dadka, oo inta dalka iyo dadka cadaaladi ka jirto nabadgelyaa jirta, kalsooni baa jirta, dadku ay isku kalsoon yihiin, barwaaqo iyo badhaadhe iyo naxariis Ilaahay baa jirta. Marka waxyaabaha dalkiiyo dadka lagu ilaaliyo cadligaa kow ka ah. Laakiin haddii cadaaladdu meesha ka baxdo oo dulmi yimaado, waxaa dhacaya shayga loo yaqaano amni daro. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala muuminiinta markuu sifeynayuu ka warramayey, waa dadka iimaankooda aan gardarro ku darin, kuwaasaa nabadgelyo leh iyo hanuun. Marka macnaheedu waxa wey meeshii dulmi hadduu yimaado, meeshii waxaa ka baxaya oo cadaaladdii ka tagto, nabadgelyadii baa lumaysa. Cadaaladda waxaa lagu aqbalaa ducada. Qofka caadilkaa ducadiisa waa la aqbalaa, qofka daalimkaana ducadiisa lama aqbalayo. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, saddex qof ducadooda lama soo celiyo iyo Rabbi barigooda. Saddexdaa qof mid ka mid ihi waxa weeyaan imaamka caadilka ah ee markaa shareecada ummadda ku dhaqmaya, oo qofka mas-uulka ah ee diinta Ilaahay dadka ku dhaqaya. Wuu ducaynayaa, ducadiisa waa loo aqbalaya, ila Ilaahay buu ka tala qaatay, Ilaahayna codsigiisa waa aqbalaya. Midka labaadi waa qofka sooman ilaa intuu ka afurayo. Midka saddexaadna waa qofka lagu gardarooday ee madluumka la idhaahdo, isagana baryadiisa waa la aqbalaya. Cadaaladda shayga la yidhaahdo waxa weeyaan wax aad iyo aada u qaaliyahoo dheeraadka ay leedahay lama soo koobi karo. Waxaa lagaga badbaadayaa shayga loo yaqaano cadaabka Ilaahay. Hankeennu waxa weye inaynu janno helo, cadaabka Ilaahayna ka badbaadno, aynu ka horumarno. Cadaaladdaa lagaga badbaadaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, qof kasta oo adduunka markuu joogo 10 qof iyo wixii ka badan taliye u ah, waa 10 qof iyo wixii kasii badan hadduu qofku xukumayo, waxaa la soo joojinayaa isaga oo xidhan, macnaha maqluulaho garba duuban. Haddii uu cadaalad samayn jiray, waxaa la odhanayaa cadaalad buu samayn jire, ha laga furo. Malaa'igtaa u markhaati kacaysa oo muuminiintii u cadaalad samaynaya u markhaati kacaya. Haddii kalena jiq baa lagu sii siinaya. Markaa shayga cadliga la yidhaahdaa waa caafimaad aada u weyn oo ummadu ay helaan.
Aimada qaarkood waxay yidhaahdaan dowladda cadaaladda samaysa hadday gaalo tahay ama aana islaam ahayn, way sii waxaa laga yaaba inuu sii jiri karo xukunkoodaas. Dowladda aan cadaalad samaynin ama dadka hogaaminta iyo maamulka ku jiraan cadaalad samayn, xataa hadday islaamiyin hore u dumaan. Dulmigu waxyaabaha hore u dumiyuu ka mid yahay dadka. Idan waa mid waajib inagu ah, nafteennuna ay ku badbaadayso. Waxaana lagama maarmaana inaynu ku dadaallo cadaaladoo nafteennana aynu ku rabayno, caruurteennana ku rabayno, ummaddeennuna aynu isku waanino oo laga dhiidhiyo waxa la yidhaahdo dulmiga. Markaad ogolaato qofkan agtaada in la dulmiyo oo lagu xadgudbo, isaga ku egaan maayee kii wax dulmiyey aroorta adunbuu ku soo gaadhaya. Waa dab shidmaya ama daad rogmanaya weeye. Haddii aan la moosin oo la joojinin, waxaa dhici doona inuu dadkao dhan wada gaadho. Marka ha ku xisaabtamin maanta adiga laguma hayste haddii cid kale la dulmiyayo maanta, berrina adaa lagu dulmiyi doonaa. Marka cadaaladda sidaasaa sharcigeennu inoo faray. Waa aayado iyo xadiidyo kooban baynu ka soo qaadanay, laakiin muxaadaraad badan baa lagaga hadli karaa dhinacyada kala duwane laga eegayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu cadaaladda ina waafajiyo, igana inaguna abaalmariyo jannadiisa, cadaabkana inaga badbaadiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa xalqadeenii 11aad ee ku saabsanayd cadaaladda, taas oo caawa martinagu ahaa fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Mu'asasatu Karam Lidacwati Watanmiya iyo shirkadda Somtel oo iyaduna qayb ka geysatay, iyo bahda warbaahinta kala duwan tabaahinaysa iyo toddobaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.